Door wahalyeeya dacada haweenkeenu wadoor wahalyeeya dacada markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, markii ciidda hooyiyo hilooga baahdana, waa hormoodka qudhahee runtii runtii laysku halayn karo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, idinkii meel kastaa joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka haweenka iyo qoyska oo toddobaadka saacadaan oo kale ka daawataan telefishinka qaranka xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka haweenka iyo qoyska toddobaadkan waxaa marti uga ah Maryan Gowle oo kamid ah wariyaasha ka howlgala warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana dhowaan ka timid magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Maryan, mawduuca maanta aan kaga hadli doono ee markaasi ay halkaa nagala falqeyn doonto ayaa waxa uu yahay nolosha qoysaska ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan haweenka sida ay u nool yihiin maadaama ay qurbaha joogaan. Sidoo kale waxaa intuu barnaamijka socdo aan kaga wareysan doonaa Maryan keliya ma ahan weri, waa abwaanad, waxayna sameysay ama ay hal abuurtay baraanburyo badan oo markaasi ka hadlaya wadaniyada iyo weliba dumarka iyo ragga oo markaasi dacwooyinka la tirsanaya. Barnaamijka intuu socdo ayaa markaasi ku wareysan doonaa hadduu ay bakaraal noqdo. Maryan, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka haweenkii qoyska ee telefishinka qaranka Soomaaliya.
Aamina, waa mahadsan tahay. Waxaan mahad weyn u jeedinayaa SNTV xaruntiisa magaaladan Muqdisho waxaa maanta igu soo casuuma barnaamijka. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Runtii waxay ii tahay dhiirigelin iyo maaragtahay soo dhaweyn shaqaalaha TV igu soo dhaweeyeen halkan. Insha Allah maanta inaan idinkana barnaamijkan idinkala qayb qaatan oo ku faraxsana.
Waa tahay, aada ayaa kaaga mahad celinayaa jaaniska fursadda qiimaha leh oo aadna siiday. Maryan, waxaynu ku hormaraynaa mawduuca ah nolosha qoysaska ku nool dalka dibadiisa, gaar ahaan haweenka, maadaama barnaamijka uu yahay barnaamijka haweenka iyo qoyska. Waa sidee nolosha dadka qurba joogta ah?
Aamina, waa mahadsan tahay. Horta waa su-aal aada iyo aada u mug weyn. Haweenka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha waa haween Soomaaliyeed. Marka haween la yidhahdo, horta haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa lafdhabarkii bulshada Soomaaliyeed, waa lafdhabarkii wadanka, waa furihii, waa nabadii. Gaar ahaan markaan anoo ka tirsan haweenka qurba joogta aan codkooda ku hadlo, waxaan ku noolnaha nololo aada u kala duwan oo markii aad hadda wadanka aan imaado, waxyaabaha ay dadku naga filayaan inaan ku noolnahay, nolosha aan ku noolnahay iyo waxyaabaha aan ku noolnahay inay kala duwan yihiin ayaan aada u dareemayaa. Nololo aada iyo aada u adag ayaa la dhihi karaa ay ku nool yihiin hooyooyinka qurbaha jooga, haweenka. Nololahaasoo runtii aada u malayso in haweenku ay u wajahaan si aan ciduna uga caawin, ciduna u fahmin. Waxaad arkaysaa hooyo iyadoo gabar yara maybe oo qurbaha ka tagtay, xagga shaqo u tagtay ama waxbarasho u tagtay, wadankii lagu tashanaayo oo la leeyahay family ka tagtay, ayadiina rabta inay family samaysato. Waxaa ku dhacaysa marka laba mas-uuliyadood iyadoo qurbihii joogta. Hooyadaas waxaa laga yaabaa inay waxbarasho gabto, aysan waxbaranin, oy dhabarka u xirato inay qoladii ay kasoo tagtana ay gacan qabato, reerka kale ee iyadoo samaysanayso caruurteeda iyo ninkeedii ahna ay dhabarka saarato. Marka laba howloodaa ku dhacaysa. Labadaas howlood waxaa usii wehliya wadanaadan aqoonin, dhaqankiisa aqoonin, diintiisa aqoonin, muxuu ahay, culeysyo badan oo ay soo wajahaan dumarku. Marka ma aha nolol runtii fudud sida ay moodaan dadku.
Haweenka, maadaama qurbaha aa sheegtay in aada u dhib badan tahay nolosha ay markaasi ku nool yihiin haweenka, adiga waxaa kamid tahay markaasi gabdhaha qurbaha tegay oo muddo ku noolaa. Bal adiga ka waran, sidoo kuu saameeyey?
Wuxuu ii saameeyey siyaabo badan. Runtii la dhihi karo Dhibna way jirtaa, dheefna way jirtaa. Runtii keliya ma ahan in dhibta la sheego, In dheeftana lagu daro way tahay.
Sax, dheeftana in lagu daraa. Maadaama dadkii inta badan qurba ay u cararayaan, kolley meesha haddii la aado dhibkeedna way leedahay, dheefteedna way leedahay.
Dheefteedana way leedahay, waa run. Anigan oo yaraan ka tegay wadankan, meelo badanaan maray. Ingiriiskan markii ugu dambeysay salkayga dhigay, ku guursaday, caruur ku dhalay, ku koriyey, wadaniyadeyda ka waday. Anoo wadaniyada hoo yaraan wadankan ka tegay oo halkan ku sita wadanka iyo jacaylkiisa kama quusan marne. Caruurtayda halkaasaan ku koriyey, laakiin mar kasta waxaad gocanaysaa oo dareemaysaa oo caruurtayda haddaan ku kori lahay meelay ay awow joogaan.
Oo amni.
Inkastoo aniga aan familada qaar kamid aan haystay oon caruurtayda ayeeyadood haysta, Allah u naxariistee, haddana ay noo ahayd sal annaga halkaas oo waalid aan haysanay, laakiin dadka badan aysan haysanin. Mar kasta hooyada Soomaaliyeed waxay gocanaysaa in wax ka maqan yihiin caruurtii, familkeedii, muxuu ahaay, familkii oon xagga xaajiga inaysan caruurtii la korin oo la koriyo caruur ku dhaqan ah, ugu yaraan fahansan wadankaas. Markaa tidhaahda Soomaaliya, ku dhahaya Soomaaliya adaa ka imaata. Micnaheedu maahan inaan la dadaalin. Familada Soomaaliyeed waan dadaalnay. Waxaan caruurtii diinta waan ku haynaa, dhaqanka waan ku haynaa, wadaniyadda waan ku haynaa, waa barnaa, waxyaabo badan baa jiro. Haddana saas ay tahay, mar kasto waxaan gocanaa haddaan wadanka joogi lahayn, haddaan ku korsan lahayn, haddaan wax ku baran lahayn. Marka taas waa dhinacaas. Dhinaca kalene, maasha Allah, wadan aan u tagnay dad islaameed oonan garanayno, oon isku dhaqanayn oo isku diinahayn aan u tagnay, na soo dhaweeyey, na dejiyey, aan ku dhex baraarno, ku dhex maaragta ku badannay. Iyaduna waa wanaag kaleeto oo cisaheeda mudan oon dadkaas aan u tagnay inaan ku sharafno oon maaragta aan mahadsanidan ku dhahno mudan iyaduna.
Dadka kawan marka maxay qabtaan Soomaalida markay inta ka tagaan ay qurbaha tagaan, maxay qabtaan oo shaqo ama camal ah, maxay u badan yihiin?
Runtii shaqooyin badanaa jiro. Marka dadku waa laba qaybood: waa dad waaweyn oo hooyooyinka iyagoo waaweyn halkaas tegay, reer ku samaystay, aabbayaal halkaas iyagoo waaweyn tegay, reer ku samaystay, ama iyagoo reeraba tegay. Noloshii marka dadka qaar waxaysan u saamixin in ay waxbarasho toos aadaan. Marka dadka qaar waxay ka shaqeeyaan badanaa, hadda nimanka kaleeto waxay ka shaqeeyaan tagsile, waa tagsiyaday wadaan, basaskay wadaan, meelahaasay ka shaqeeyaan. Dumarku waxay ka shaqeeyaan waxyaaba la yidhaahdo keerka, oo dadka waaweyn sida loo xanaaneeyo, caruuraha sida loo xanaaneeyo, taasoo ay u doorteen hooyadii inay laba shaqo ku dhacayso. Oo shaqooyinka kale waxaa laga yaabaa, ma ahan micnaheedu inaysan aadin karin shaqooyinka kale, laakiin shaqadan ay u yara sahlan tahay oo hooyadii intay shaqo soo qabato, gurigeeda kusoo noqoto, ay caruurtii haddana qado u kariso, haddana ay galabtiga ku noqoto, haddana ay caruurtii iskuulka ka keento, ay u sahasho, ayaa dumarka Soomaaliyeed ugu bateen shaqadaas keerka oo la yidhaahdo runtii maxay uga shaqeeyaan? Gabdha waxbartaa ka shaqeeyo, gabdha jaamiciyiina ka shaqeeyo, ayagoo door biday meel ay caruurtooda ka fiiri karaan inay ka shaqeeyaan. Marka shaqooyinkaasay qabtaan.
Marka dumarka ee gabdhaha waxbartay ee ka tagay wadankeena hooyo ee Soomaaliya ee qurbaha tagay, intooda badan xanaanadaasi ku egyihiin maa leedahay, mase waxay helaan ee fursado kale oo dowladda markaas wadanka ay tagaan oo kale qaabisho ma jirta miya ama xafiisyo?
Maya, dad badan oo runtii wax ka faa'iido way jiraan oo meelo badan ka shaqeeyey oo shaqooyin kale oo badan oo nuucyaa qabta, laakiin badanaa shaqooyinkaasay ka shaqeeyaan. Haddayba hooyo tahay gabadhu, shaqooyinkaasay aada u door bidaan iyo shaqo yaroo maaragta part time shaqooyinka la yidhaaho oon shaqo buuxdo aan ahayn, si ay caruurtii uga warqabaan.
Marka dowladda ay markaasi joogto, gabadha hadday wadato shahaado, shahaadadeeda ma lagu qiimeeyo xafiisyada meelaha ugu sareysa hadda ama badan shahaadadii aa wataa jaamacada ka imaaday, waxaa tegay dalkii dabadiisii dowladdaasi yaa wadanka
Maya, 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 waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan. Dad dhalinyarta aaminsan aniga shahaadaan wataa, dhibaatay keenta arrintaas. Dhalinyaro badan oo xaggan ka tagtay, markay xagga tagaan qalbi jab oo ku dhacay, jaamacad intaasoo sano dhiganaya, xagga markay tageen la dhaha koobay kow ka soo bilow, markaasaa hana quwada goy dhaheen intaasoo sana wax baranayay. Wadankaas systemkiisu waa naga gooni, system kale wataan. Qof walba wixii uu barta horta uu ka faa'iidaa, markasta faa'iidadu way ku taallaa, laakiin waa inaad la soo jaan qaada iyagoo salka ka soo bilowda. Haddana dad hooyooyin badan oo salka ka soo bilaaba, nurses ha jiro, nurses bartay, hooyooyin dad dhaqaatiiraa jiro. Ma ahan inaan keliya shaqadaas ku koobannaha, laakiin waa u badannaha.
Marka kuwa ku bartay ka waran dalka dibadiisa, ayaga ahmiyad gaar ma la siiyaa oo ma ka duwan yihiin kuwa imaanayo? Gabdhaha hadoo kale, gabdhaha badanoo jaamaciyaala jiraan ama iskuulaad wax kaba barteen oo ku dhashay qurbaha, ayaga miyay ka roon yihiin?
Way ka roon yihiin, sababtoo ah waxay haystaan jaanis ay heleen iyaga. Waxaa laga yaabaa inay xagga ku dhasheen, xagga ku barbaareen, waxbarashadii heleen. Aad iyo aad iyo aad runtii waxyaabaha lagu faani kara, gabdhaha Soomaaliyeed aad ayay wax u barteen oo jaaniska helay. Waxaa la dhihi karaa wiilasha inay aada uga sareeyaan dhinaca waxbarashada, haddii la dhaho, haddii dhinac diiniya la dhaho iyo haddii dhinac maadiya la dhaho, inay gabdhuhu aad iyo aad iyo aad ay uga fircoon yihiin ragga qurbaha jooga, waana maaragtaa ku ammaanaynaa.
Marka gabadha waxbaratay ka baxday jaamacadaha dalalka ku yaala ama iskuulaadka, iyaga fursad way heli karaan aan leedahay?
Fursad way heli karaan, ha.
Xafiisyada dowladaha ka shaqeeyaan.
Meelo badan ay ka shaqeeyaan. Aan waxaan kaloo ku darsanayaa halkaas aaminayo oon markaan wadankan imaaday waxyaabo badan oon hadda u fiirsaday dhalinyarta Soomaaliyeed wadankan joogta, in qofkii jaamacad ka baxaba uu doonayo inuu dowladda u shaqeeyo, wax maaquula ma ahan, ama uu xafiis fadhiisto, wax maaquula ma ahan. Xagga qofka waxaa laga yaabaa inuu bartay sida cuntada loo kariyo, iskuul loo aado, cuntada sida loo kariyo. Waxaa laga yaabaa inuusan ku shaqaysanin oo ka shaqeeyo wax kaleeto. Waxaa laga yaabaa qofku inuu bartay waxyaabo kala gooni ah. Waxa aad baratay ma aha necessarily inaad ku shaqayso, laakiin wadankan waxaan ku arkay oon aad ula yaabay, qof kasta wuxuu leeyahay shahaadaan haystaa, seen aniga meel kale uga shaqeeyaa? Waxaad arkaysaa nin shahaado haysto oo dhulka xaaqo xagga, nin shahaado haysto oo muxuu ahay garaash ka shaqeeyo, nin shahaado haysto oo chef oo cunto kariyo oo shahaado kale laakiin haysto.
Adigoo shahaadada haysatay, wixii aa usoo bartay waxay ilaa xafiisyada dowladda aa u shaqeyso.
Maya, ma ahan.
Waxay In hay-adaha ka shaqeeyo, adiga jaamacadda kusoo qalin jebisay, intaasoo qarash kaaga soo baxa, dad dhulxaaq aad soo gasho.
Maya, ma adduunka kama jirto, adduunka kama jirto. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maskaxda waa inay furaan, waa inaan anaka aan maskax inta keeno aanan maaragtahay. Ma ahan keliya aniga waxaan soo bartay sida xafiisyada looga shaqeeyo ayaan soo bartay, xafiiskii bisaan sugaa ma ahan. Waa inaad waxyaabo kale ka shaqeyn kartid, waa inaad nolol kale samey kartid, waa inaad wax kale abuuri kartid, waa inaad hal abuur kale la imaan kartid.
Marka dumarka aan weli daba taaganahay, dumarka waxbartay markii laga soo tago, waxaa jira dumar kale oo waxbaranin oo markaasi fursad waaye oo haddana qurbaha tago. Dumarkaasi markii ay shaqeynayaan, bal ka waran shaqooyinka ay dumarkaasi qabtaan, maxay caqabado kala kulmaan, maxayse ku faa'iidi karaan ay helaan?
Maya, runtii waa kuu sheego, shaqooyinka ay u badan yihiin dumarku iyagoo xataa waxbarta ay ka shaqeeyaan, taas oo u sahlaysa inay laba reerka iyo shaqadiiba isku wadaan ay ka shaqeeyaan. Waanan maaragtay nala dhaliilayo, waxaa la yidhaha dumarku markay xagga tagaan waa kibraan, raggay bacmadooda u bixiyaan, lacagay helaan, way ismahadiyaan. Ya waxaa la yidhi fulayna xantiisa ma mooga.
Ma mooga, sax.
Laakiin wax ka jira malaha. Waa dhinaca kale haddii loo fiiriyo, dumarka Soomaaliyeed qurbaa jooga runta aaday u dhib qabaan. Raggan qaniinahu waxaa laga yaabaa inay kaamiramaanadu igu soo yaacaan, marka raggana gacan badan kama helaan. Oy maaragtahay iyagoo raggu iswada aan la wada jamcinaynin, haddana waxaa jira isriixriix ka dhexeeya ragga iyo dumarka marka xagga la joogo, oo la yiraahdo dumarkiina way ismahadiyeenoo waxay isbideen xoogoo, waxay u tageen wadamo kale oo sharcigoodu ku adag yahay raggoo maaragtahay Way kaga gacan sarey karaan.
Way kaga gacan sarey karaan.
Lacag yaray heleenoo maaragta ragga markii muran yar dhaco waxay tiraahdaa bacdaada qaado. Runtii wax saxa ma ahan. Marka aniga
Dadka aaminsan aragtidaas?
Aragtidaas waxaan leeyahay ma jirto waxaas. Nin xunna wuu jiraa, naag xunna way jirtaa, family isfurana wuu jiraa, family isqabana wuu jiraa, laakiin maaragtahay wax faaltan naga dhexeeya annaga iyo ragga.
Okay, Maryan,
Loo qaadan laakiin.
Waan usoo noqonaynaa nolosha qoyska, aada ayuu baaxad weyahay, ma lagu koobi kara hal barnaamij. Markaana waxayn aadaynaa qodobkeeni kalahaa dacwadaha ragga iyo dumarka ee qurbaha ee dhex yaala. Waxaa tiri maadaama abwaan tahay, waxaa ka tirisay baraanburyo. Bal anigoo ku hormarayna dumarka, Bal ka waran dacwadaha dumarka, maxay yihiin? Maxaase ka tirisay?
Aamino, dacwada dumarka waxay tahay, waa kuu sheegay inay dumarka la yiraahdo way ismahadiyeen markay xagga tageen oo ragga boorsada black bag ay banaanka u dhigaan.
Ee u dhigaya.
Bac madow, bac la yiraahdo oo laisku cabsiiyaa jirto.
Markii la sheekada la isku fahmi waayo.
Ha, marka sheekada laisku inay gabadhu awood sarreyso tiraahdo, "Waryaa, bacdaada madow qaado, banaanka tag."
Banaanka aad.
Tag.
Haye, markaa taasi adoo ka dibaaqaysidaa.
Anoo ka dibaaqaya ayaan dumarkina way dacwoodeen, raggana way dacwoodeen.
Markaa
Marka waa gar qaaday, marka naqsi ayaan sameeyey.
Garnaqsi ugu kala sameeya.
Ha, marka dumarkii hadalkoodii ayaan ku horeynayaa. Baraamburkii aan ka sameeyey dumarka.
Haye, okay, waayahay.
Bismillah. Raggii masiibay noqdeen aan waxnaaga maqleen, miyiya magaala Soomaali meel walbaaba raggii waa magacu yaal aan mas-uul ahayn, meelihii loo qaxayna magacoodku waa hasbadaa. Ragoo waa idinka mahagni, maxaa idin helay? Mas-uulkii alla saaray bay meel caduga tageen, maqaayadahay fadhaan oy ku wada murmaan, marqaaniyo waxay warhaayeen maxaa la yiri? Sidii loo macluushay bay cowsta mahadiyaan, marfaashku kuwo guri u yaayuun maskaxa uga jirin, madaara singolaan maqliyo madabuway fareen. Ragoo waan idinka mahagni, maxaa idin helay? Maadadaasu ma runbaa mise meelayahan ka dhacay? Dumarka ayaa maaragta dacwadaa soo gudbistay, ragga ayayna maaragta ku dhaliilay.
Ku dhaliileen.
Marka dee ama inaan meel ka dhacay in kale ayaan dumarka weydiiyey, waa su-aal u taala.
Ragga u taala.
Raggay u taallaa.
Maasha Allah.
Weli way socotaa.
Haye.
Qaar ay iska maqaan markii ay marwaadu umuuli, gabadhay maharkeedaha ayena meel ku hubin, masaakiintay dhaleen maalingeyn iskuul adduunka ka muuqda, laakiin micnaabaa lahayn. Afrika markii ay tagaan way iska maharsadaan, anaa madaxoo mas-uulay ku meel maraan, gabdhahan midigtood waxayn bay mashquuliyaan, caruurtiisii mid tuura mid kale mahriye, miyiya magaala Soomaali meel walbaaba. Ragoo waan idinka maagni, maxaa idin helay? Madadaasuma runbaha mise meelayahan ka dhacay? Raggay u taallaa.
Waa su-aal weyn ragga la hordhigay.
Haa, marka dumarkii sidaasay u dacwoodeen. Markay waxay yidhaahdeen wadankii la taga ay tagaane gabdha yaryar ay iska guursadaan, waxay dhahaan anaa madaxa, anaa lacag haysto, anaa sidane, caruurtoodii iyo dumarkoodiina way soo tuureen, way soo tuureen.
Way dayacaan. Waxay kaga soo tageen dalkii.
Qurbay kaga soo tageen.
Ama qurbay kaga soo tageen.
Ha, marka waxaan umalaynaa barnaamijkan in ula badan lagu qaatay. Aamin, aday ku taalaa saa isku difaacaysa.
Maya, waa sax, dumarka hadda inta aad tirisay waa wax loo garaabi karo, sababtoo ah gabdhaha inta badan ragga waxay kaga raacaan lacagta, ama ragga naftirkooda waxay gabar lacag haysato ama wiil lacag haysto cid diideysa ma laha.
Lacag ha haysto, laakiin aaminay taas dacwaan ka qabaa aniga laftirkeygiyo. Ninku hadduu lacag haysto uu guursado ama uu awoodo caruurtiisii iyo xaaskiisii horena uu u yahay dee shariif, ceeb male. Laakiin nin barnaamijka waxaa ku jirtay caruurtiisii mid tuuraa mid kale mehriyey.
Taasaa dhibaatee.
Marka meeshaas in laga fiiriyaa fiican. Marka markuu halkan yimaadane Hadduu shariif yo reerkiisii iyo caruurtiisii watane, dee hala guursado, waxba maahayn.
Sheekhi.
Laakiin hadduu soo tuuray, Bahasha dee bahasha xal xaqsoora la sameeyo.
soo dayacay reerkii, caruurtii. Haye, marka ragga maxaa kaga kartira ayagana raggii? Ilaa dumarka waan aragnay.
Raggiina iyaguna waa dacwoodeen.
Haye, maxay ku dacwoodeen?
Black bagaa banaanka loo dhigaa, waa laga awood sarreeyaa, waa lasii ceyrsadaa ayaa la yidhi iyagana.
Haye, maxay leeyihiin? Maxaa ka tiri marka ayaga?
Marka Raggiina waxaan ka iri bahdii dumarko ragyaa gar naqsanaya ii dhiiban barnaamijkan, waxay dhaheen annagana sidaanaan haysato dumarka waa hadashay.
Annagana waa in noo la hadlaa.
Bahasha waa inay 50-50 ahaataa.
Maasha Allah, haye, ku soco.
Baadii dumarko baroortii ragga ahaan wadaa, Kuwii dibadaha u baxay baqayaha ka yimid, balaag baag waxay ka sheegtay waan ku bixinayaa. Inaad bahdishahaan ragga beeshkan ugu qoran, inaad burisaan markii buuqyaruhu yimaad, inaadan baarnaxaa lahayn baa lasuu bandhigay. Beleedka dumarkou sarreeyaad ku baahsataan, bilkana kama rabo boqortooyada haysiin. Markaan baxa buuqmadoone beriis ku tuur, bambaarka bedelo ilmaha bugayaysan gelin, bustana ka ilaali gurigayga bilicda weyn, oo kaarka bangiga hada baalkan ku riidanayaa, bahdadana bil ma siinayay haysan baaran, bolog baan saharayaa beelagu yadaa, xantanya beenta naroosyaasha u baxaa, beejkaasuma runbaha mise beenayaa ku qoran. Diracaan 100 joogin beedenkayga saarima, oo biilkii aad mihiiska saaraysa waan ka baxay, biyuuskii hora dhamaaye baraarugoy, biyuuskii hora dhamaaye baraarugoy. Barafkana ka ilaasha majahada baastada, barafka ka ilaasha majahada baastada. Meeshaas waxaan leeyahay dumarka ragga waxay yiraahdeen markii ay bixinayaan qabow baa jira xagga, soo maaha?
Haa, barafaa dhacay.
Barafaa dhacay.
Sax.
Marka balaag baagta bacdaasa dharka loogu ridaa, banaankaa la dhigaa.
Haa, iska bax.
Barafkuna dee waa buuro.
Haye.
Ragga Soomaaliyeedna waxaa lagu caayaa inay majabaasta ay layidhaaho iska caata caata yihiin.
Haa, caat caatadii jabeerka.
Marka way hanjabaysaa, haa.
Haa.
Marka su-aalo badan iyo dood badanaa ka imaatay barafka ka ilaasha majahaada baastada.
Sax.
Lugaha yaryarka ayay ku jajabini nin yahow.
Ha ku kufin Micnaha barafkaa ku taraarixin waa ilaa ma kori kartide.
Edabu joog. Haa, gurigaada edabu joog.
Gurigaaga joogkaaye, waan faham.
Marka sheekada weli weysa, dumarow dacwadiini duniday ku daadsan tahay, markii la doodana inaad qaybta saara digtaan, raggana duli ugu wacdaan, cayna ugu dartaan, dalaaqada wahaydisaan, diintu siiyaysan qaabin. Dibadda raggaad u tuurtan dareen laan, markaad berya duhoodisaan aad dib ugu wacdaan, ilmaha markii aad ku daashaan duqu wacdaan, dalaaqadahan dhammaan reerka lagu dejiyo, ubadkii ay duurgaleen oo daryeel la siin, oo daarabaas ahaad dhistaan oo dadkala digaan, dunida kuwa lagu dhaxlaana aad dalkii tihiin. Dodaasuma runbaha mise waan ka diidayaa. Marka arrintan waxay ku tusaysaa, waxay leedahay barnaamijkan wuxuu leeyahay, wuxuu taabanayaa meelo badan, Aamino.
Sax, okay.
Raggii inay dumarkii, raggii waxay yidhaahdeen dumarku marna wayna sii ceyriyaan, marna wayna soo ceshtaan.
Sax.
Markii lees dagaalane iyagaa naga awood badan. Gabadhii iyadaa waxay leedahay ninka kaarkiisa waa qaadanayaa, lacagtiisa waa qaadanayaa, hooyada block baan saarayaa, beella hooyada xataa blockaan saaraa telefoonka inaysan soo wicin. Dirac 100 jooga bisaan gashanayaa, $100 oo 100 baan oo waxay noqotaba qaali ah.
Aa xiranaya.
Biilka aad miiska saari jirtay, gabadha miiska loo saari jiray, gabadha Soomaaliyeed biilka miiska loo saari jiray waan ka baxay. Marka dumarkii way ismahadiyeen ay yidhaahdeen raggii, dacwadaasaa imaatay. Marka dacwadu sidaasay ku imaatay. Marka labadooda sidaasaan u kala gar qaaday.
Oo gabdhihiina karti hor dhigtay wiilashii, wiilashina sidoo kale.
Laakiin laysku raaci waa ila meel iskumaba raacna Soomaaliya.
Soomaalida layskuma raaco.
Haddana rag iyo dumar markii la yidhaahdo meel maba isku raaci naqa.
Hay.
Raggina waxay yidhahdaan nagaa saxan, dumarkiina waxay yidhahdaan nagaa saxan. Marka waa silsilad joogta.
Silsiladay noqotay.
Soo koraysa.
Maasha Allah. Ee Maryane, waa hal abuur aada u wanaagsan, waa maskax fiican u dejisay. Ka waran adiga hal abuurnimadaadii, abwaannimada? Dadka inta badan waa qof Ilaahay wuu ku dhaliyey. Horta miyaa la bartaa? Su-aasha mar walbo aan isweydiiyo oo marwalba ilaa abwaan aan jeclaa ilaa hor fariis weydiiyo waxay tahay hal abuurka qofkan Markuu wax alifaayo abwaaya dadka wuu ka duwan yahay. Aniga hadda intaa meel fariisto gabay hadda intaa isku tiraysa iskuma tiri karo. Adiga miyaa baratay mase wax oo markaas maskaxdaada kaaga imaaday waay?
Runtii siyaabo badan uu yahay halabuurku. Inta qalin iyo buug la qaato, horta in la qurxiyo way dhacdaa, oo la qurxiyo sidoo isku raaca iyo maaragtay Dad qurxiyo way jiraan, laakiin qofku markuu hal abuur yeelanayo waa wax lagu dhashay, hiddaraac uu leeyahay oo dadaa firkooda leeyihiin, dad ay wuxuu leeyihiin muxuu ahaay isaga soo dega uba maaragtahay ay maybe laga sii hiddaraaci doonaa oo la dhasha haybad Ilaahay u siiyey.
Miraha. Oo Ilaahay oo heybad Ilaahay u siiyey ay tahay isigoo iska tirinaya la arkay oo ereyada isku keenkeenayo.
Haa, isku keenaya, haa.
Waa cajiib haye.
Marka aniga runtii dadkeenana dad halabuurle way ku jiraan oo familadeyda way ku jiraan, inkastoo aysan badnayn way ku jiraan.
Sax.
Aniga halabuurkeygana badidiisa runtii wadanka ayaan kaga hadlaa. Markaan arko wadanka dhibaato dhacday ama wax si noqdaan ama wax qalbigayga taabto, runtii waa uga soo dhacaa.
Arag wuu kugu soo dhaca.
Markaan inta qoro aan duubo oon meelaha geliyo, kabacdi aan sidaa, ha animaa sameeyey tolo, see u sameeyey tolo, xaggay ka keena tolo, waa isweydiiyaa.
Sida xaggee ka keentay? Marka waxaa kaa hadal siinayo micnaha marka waxaa aragtay.
Dareenkaas haa, wixii aan arkay.
Marka waxaa la dhihi karaa abwaanka wuxuu wax ku cabiraa markaas wixii uu arko ama inuu hidaraac u leeyaho abwaan abwaan sii dhalay uu yahay.
Wixii jira markaas oo ama uu daraacu leeyahaa, abwaan sii dhalay ama meel uu firkiisa wax ka soo galaan, laakiin waa la qurxiyaa oo maaragtahay waa la qurxiyaa.
Ha, okay. Adiga marka hadda waxaa leedahay waxaan ka mid ahay dadka markay wax arkaan iskaga soo dhaco oo lagaa hidaraaci doonaa.
Ha ha, oo laga daraaci doona runtii. Dad familadeena dib haddii loo raaco waa leenaa dad maaragta dad miyiga xataa dadka jooga waxay leeyihiin mugta hal abuur oo iyaga ay sida ay wax u tirsadaan.
Maasha Allah. Ha.
Dad badan oo maaragta cayaaraha iyo dhaantada iyo maaragta cayaari jiray, dad badan oo hal abuur kale waa ku jiraan familadeyda, geesaha dhinacyada hooyaday iyo dhinacyada aabahay intaba.
Dad sax. Ay.
Laakiin aniga anuun iska jooga markii ugu horeyso oon baraambur tiriyo waxaan u malaynayaa inuu ahay qaraxi tiyaatarka ka dhacay.
Qarxii tiyaatarka ka dhacay.
Haa, qaranka ka dhacay kaasaan ku bilaabay.
Kaasaa ku bilowday. Maasha Allah.
No, kaas ma ahayn, Shaamo, qaraxi Shaamo, Hotel Shaamo.
Qarxii weynaayo oo Tashaamo oo ardayda ku baaba'ayeen.
Haa, Allah yarxamo.
Allah yarxamhay.
Kaasaan oon ku bilaabay.
Kaasaa dareenkaaga kaga bilaabatay.
Haa, dareenkay kaga bilaaba markaan arkay aan qaraxii nafteydu waa seexaweys.
Maasha Allah.
Marka wax badan waa wareegtay, haa, waa raftay, waa ooyay, waa rafaaday, qalbigay qalin buu waan soo qaata marka.
Ilaa arday badana meeshaa ku dhamaadeen wax bartee. Waa qortay.
Waa qoray.
Ah, maasha.
Markaan qoray oon buug dhan buuxiyey waxaan dareemay inay wax iga go-een.
Ah. Waa isfurfurtay.
Haa,
Macnaha waxaa isku furfurtay wix maskaxdaada ka guuxaayo qoraalaha sameeyday.
wixii maskaxdayda ka guuxayay waa shubay qalinkan aan ku qaatay, waan qoray.
Ah. Qoray. Sax.
Markaan qoray waan duubay, inaan caafimaadan dareemay marka.
Markaasaas oga. Marka abwaanka horta baraamburka wuxuu ka mid yahay miyaa wuxuu ka mid yahay anaa gabayada iyo heesaha fanka la isku dhahaa iyo suugaantu.
Suugaanta fanka iyo suugaantu ka mid yahay,
Baraamburka ma soo galaa?
suugaantu ku jira asna.
Suugaantu ka mid yahay. Baraamburka gooni u heesan jira. Gabdhaha markay aroosyada tagaan oo kale waxaa jira gabdho ka baraamburo oo la dhahayo heblaayo gabadhii noo aroosaysay wiilkii noo tiri. Marka marna waxaan ka fekeraa gabadha waxa ay sheegayso waa waxay maskaxdeeda ka keensatay, waa waxay abuuratay, mase waxay baratay. Baraamburka wuxuu ka mid yahay aniga inta badan isweydiin jiray su'aalaha ka mid ah isweydiin jiray. Baraamburka marka waa qayb ka mid ah fankii suugaanta.
Suugaanta, fanka suugaanta, soo hoosgala suugaantuu ka mid yahay, inkastoo dumarku ay maaragtay u badan yihiin dumarku ay sameeyaan.
Maasha Allah.
Sida waayahan dambe aan arkay rag nagu soo cariirinayo booska,
Oo baraamburkii waa marka adiga Marin ahaan ma kaaga qorshaysantaha marka maadaama aad fankii aad soo gashay oo baraabureysid ee haddana heesihii inaad curin karto ama ay heestid codkaaga?
laakiin dumarka u gooni yahay. Waa aaminsanahay inaan curi karo, laakiin kuma dayin, kuma daynaa.
Waa heesi iskuma dayin. Hay makuu qorshaysan yahay marka?
Maya, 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 baraamburkaygaas inaan ku ekaadaan rabaa.
Waayahay. Baraaburadaa ku ekaanaysaa iyo gabayada.
Gabayada.
Gabayada suurowga iyo geeraarka waa isku adaadin kartaa miya?
Waa isku aadi karaa.
Isku Waa isku mid kale, isku sidaa loo sameeyaa.
Heesaha xataa waan Haa, heesaha xataa waa isku aadi karaa, laakiin aanan rabin.
Waa isku si adiga marba haddii miraha aa keentay isku waa la isku adaadina, waa lala xameynaa le.
Haa.
Okay, waayahay.
Kuwaas qolooyin kale noo qaabilsan.
Kuwaas waa qaybtii mulaxanka uu lahaa mase laxamiistaha uu lahaa. Waayahay, Maryan, waxaan u soo noqonaynaa marka baraamurkan aa ka tirisay gabdhaha iyo wiilasha oo uu kala kar qaaday. Runtii waa wax cajiib ah. Dumarka markaa aragto qurbaha ku nool kuma jiraan, kuwa gudaha jooga way kaga dhibaato badan yihiin. Hooyooyin badan waxaa arkaysaa oo markaasi ubadkoodii ku dayacan, oo waxaa la dhahaa inta badan gaalada carruurta ka qaadataa. Adiga qurbaha ka timid, weli ma aragtay? Haddaa aragtay, maxaa ka dumar ahaan adiga fikirkaaga aad ka dhiiban kartaan hooyooyinka markaasi intay dayaca ilmihii lagu dayaco iyagoo shaqo aadayso kale, ama caruurtii maxay ahayto haddii ilmihii ooyaanba waxaa la yirahdaa carruurta gaalada way wadataa. Bal arrinkaa maxaa ka jira?
Runtii waxyaabo badanaa jira qurbaha iyo qoyska xagga qoysaska xaggaas ku nool. Saan horeba kaa kuugu sheegay, Aamino.
Sax.
Way jiraan hooyooyin badan oo carruurta laga qaatay. Dhibaato kasta oo dhacdane mar kastaba, ama dalka ha ka dhacda ama dibadda ha ka dhacdo, hooyo ku dhacdaa.
Sax.
Laana hooyo haddii caruurtii la qaatay, hooyaa dhashay oo laga qaatay.
Sax.
Haddii la dilay dhalinyartii, dhibaatooyin dil ahaa oo waddamada qurbaha ka jiro, hooya wiilkeedii la dilay. Waxaad arkaysaa hooyooyin muxuu ahaay hooyooyin waxaad arkaysaa subaxii kacaan, shaqo aadaan, carruurta iskool geeyaan, dugsi geeyaan, muxuu ahaay private school geeyaan, meeshii oo jimicsiga geeyaan, oo maanta dhan laga yaabo saaka kabahay gashato caawa ku soo hoysa, iyadoo intaas howla isku qabato.
Sax. Marka
Marka hooyooyinkaas iyagoo saas u dadaalaya, haddana waxaa jirto in carruurta qaar laga qaato. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu kuwa laga qaatana soo celiyo, kuwo kalena Ilaahay uu naga siinin.
Sax.
Dhibaatooyin badanaa jiro, siyaabo badanaa carruurta la isaga qaataa, laakiin waa sheeko kaleeto. Taas waa arrimo waaweyn oo iyaguna u baahan fadhigooda in laga sheekeeyo lagana caawiyo.
Sax. Sax.
Rajaynaynane in insha Allah dowladeenu ay dadkaas caruuraha laga qaato ay garab siiyaan si caruurahooda loogu soo celiyo.
Sax.
Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaana garab iyo gacan siiyaan si caruurahaas loo soo celiyo. Oo cunuga haddii la qaato, wadamo waxaa jira cunuga haddii dadka laga qaato aan dib loo arag oo ummado kale loo dhiibo oo aan isku diin ahayn oo isku dhaqan ahayn. Hooyooyin badanoo waxaa jira maskaxiyan u xanuunsado markii dhibaatooyinkaas dhacaan. Ragga Soomaaliyeed iyagana waxaan leeyahay inay carruur inta ku soo dhalaan wadamo shisheeye inay kaga soo cararaan ee hooyadii dhahaan maaragtahay waa ku kaligaa, inay iska joojiyaan oo iska dhaafaan oo la isgarabsado.
Sax.
Dumarkuna laftirkoodana waxaan leeyahay balaag baaga joojiye waryaarahe, waxba lagama faa'iidin inkastoo nagula xanto yaa oo nagula xantaa lee.
Okay. Oo si sax serion ahayn. Haye.
Haa, xan lee waaye bahasha yaa.
Marka Maryan, waxaa ku weydiiyey qurbaha carruurta ku dhalatay, cunuga markii qurbaha uu ku dhasho, sida hadda markii wadankiisa hooyo uu joogo Soomaaliya oo kale, anaga ciyaalka waxay helaan diinta, maxay ahayto, si fiican ay u bartaan. Markii qurbaha la joogo ama dhulka gaalada, inta badan waddamada Carabta maahan, waddamada gaalada haweenka joogaan sidee caruurtooda diinta ugu faafiyaan oo u baraan, maadaama cunugii oo laga wadaayo kuleej la geenayo dhul lagu soo celinayo? Bal ka waran Qur'aanka Kariimka qaabka ay u wajahaan.
Wallaahi waa la dadaalaa, maasha Allah. Waxaan haysanaa annaka, aniga wadanka Ingiriiskan ku noolahay, waa wadan aad iyo aad maaragta haddii Yurubta kale loo fiiriyo uga fiican dhinaca diinta. Waxaan haysanaa masaajidyo annaka aan dhisanay, waxaan haysanaa masaajidyo oo ummado kala dhiseen. Waa la dadaalaa intaas ilaa carruurta dugsida waa la geeyaa, qur'aankii waa la baraa, dhaqankii waa la baraa, wax kasta oo soomaalinimada ku saabsan waa la baraa, waa la dadaalaa intaas.
Waxaan aragnay carruur halkaa laga keenayo la dhahay way dhaqan dooreen oo dhaqan celina loo keenay. Marka hore hooyadii iyo aabihii dhalay ilmahaasi miyayna ku dhaqankii halkaa oo kaga adkaaday oo ayna ku wadi waayey?
Dhaqan Dhaqan doorinta marka leeyahay waa cunug yaroo qalqaali noqda, gabar yaroo qalqaali noqota ama wiil yaroo qalqaali noqday.
Sax.
Ma ahan inay carruurta dhan saas yihiin. Qalqaalina inta wuu joogaa, inta uu joogaa midkoo la dhuuqaa jidka taagan, ama dan ha u geyso ama Derbi jiifnimo kaleeta u geyso reerkoodiiba uu soo diiday. Xaggana way dhacdaa. Marka xagga waxaa dhibkii sii badinayo meel loogu maaragtaa garab lagu siinayo laleeyahay, saa rabta adi yeel, alaa keyfkaada adi saa rabta yeel, cunugaana saasaan ku habi ku dhaafa laleeyahay.
Oo la garaaci karin, waxaa laleeyahay hooyadii cunugeeda ma garaaci karto.
Maaragta aadan waxba dhihi karin oo cunuga adoo aad u jeedo inuu buurka sii dhacayo aad Awood badan aadan u lahayn, laakiin familada Soomaaliyeed aad ayay u dadaalaan, aad iyo aad ay hooyooyinka Soomaaliyeed.
Ama ka qaban karto. Isku xir Maryan, isku xir ma jira miya marka Soomaalida qurbaha ku nool, maadaama ay yihiin dad muslina oo haddana isku afa, isku dhaqan, isku diina, ay la nool yihiin dad kale oo markaasi shisheeya ama gaalo ay ku dhex jiraan oo ku diin ahayn? Markii sidaan oo kale ay qabato ama ubadkoodii la dhaqan doorinaya arkaan hay-ado ama idinka intaa isku xirteen wax idin doodo oo idinka celsho ma jira miya isku xir ah?
Waa leenahay runtii, waxaan leenahay communityyaal aan leenahay Soomaaliyeed. Waxaan leenahay maxaa la yidhahdaa, masaajid culumaa joogto. Waxaan leenahay dad badan oo isku xiran oo dadka caawiya. Haddana saas ay tahay, waxaa naga adag wadanka aan ku dhex dhacna. Baddaan galaa mana qoyahay, maaquul ma badaan galna annakoo socono oon dabaalna aqoonin weliba.
Abadi gasheen.
Aan bad galnay. Marka waa adag tahay. Waa adag tahay, laakiin aad iyo aad aan u dadaalna haddii runta la sheego.
Way sameeyaan Soomaalidu.
Waxaa Soomaalida marka waan haysanaa communityyaal dad Doodo, looyaraan leenahay, wax kastaan leenahay, laakiin haddana saas tahay meeliba lamid maaha wadankaadi hooyo, meel lamida ma jirto.
dadkuu doodo. Waayahay Marin, waqtigaana kuraarayo, gabagabadii barnaamijka ayaa markaasi aan isla soo gaarnay. Ugu dambeyn, maadaama warbaahintii qaranka barnaamijka haweenka qoyska ah markaasi joogno, maxaa fariin halkan haweenka Soomaaliyeed ee ku daawanaya u diri lahayd?
Aada iyo aada umahadsan tahay Aamino, sidaa barnaamijkaada igu soo casuuntay. Anoo ka faa'iideysanaya fursaddan, waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay gacanta isqabsadaan, dal iyo dibad, inaan wadankeena usoo jeesano, inaan runtii wadankeena aan ka shaqeyno, in hooyooyinka Soomaaliyeed dhib kasta oo dhaca hooyo Soomaaliya wuu ku dhacaa, kan waxaa leynayo hooyo gurigeeda kasoo kaca. Hooyadaas iyadaa korisay oo shaah ama ku korisay ama maaragtay waxay soo gada ku korisay ama dibad ha jooge tacab kusoo korisay. Kan wax ku dheelaayo hooyada Soomaalida inay yax tiraahdo, kan wax qaribaya inay tiraahdo maya. Hooyada Soomaaliyeed iyadaa salki ah, iyadaa salki guriga ah, iyadaa salki reerka ah, iyadaa salki wadanka ah. Inaan inta kacno gacmahaas qabsano, wadankeenana kanaana hursane, kanaan leenahay, kanaan quruxsano ayaan ku dardaarmaya. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, saaxiibayaalow, naga yareeya adinkan bahasha.
Waa tahay Maryam, aad ay umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii haweenkii qoyska oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ay maanta marti ugu ahayd hal abuure weriye Maryan Gowle, islamarkaana aan kaga hadlaynay qoysaska qurbajooga, gaaraan haweenka iyo weliba nolosha ay ku nool yihiin. Barnaamijka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tani barnaamijkan barnaamijka xiga ee toddobaadka dambe ku kulmi doono hadduu eebweyne ka raali noqdo, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haweenkeenu waa door, waa halyeeya daacada. Haweenkeenu waa